Waxaan leeyahay uu sheegayaa dadka reer Somaliland, haddii aynaan sharcigeenna innaga iyo dowladdu, haddaanay dowladdeenu sharcigeenna ilaalin, haddaanay ku dhaqmin, haddii aanay bulshada caalamka xidhiidhada iyo xeerka ay la dhigatay aanay fulinin, wax marka way biyo dhacaysaa. Gobolku ma aha gobol nabada. Waxaynu u aakhirka aynu ku dambayn doonaa inaynu sida meelaha kale baahi timaado in IGAD iyo dad wax aanad haddii bayd maayo aanad dadkeenu aanay diyaar u ahayn oo nabadooda ka shaqaysteen in la geeyeysiiyo ayaa iman doontaa. Waar waxaanu leenahay haddii bayd maayo, aan kusoo gebagabaynayaa, beesha caalamka waa meeshaan ictiraaf ka doonayno. Ictiraafka dariiqa loo marayaana waa afarta safiir ee dadkoodii iyo dadka inooga yimaada la xagxaganayo. Maanta in dowladdeeni mudaharaad u qabanqaabiso in beesha caalamka la eedeeyo oo dadka lagu diro, maxaa inoo hadhay? Yaa inoo hadhay? Ma haddii bayd maayo dadkeennii haddii la jahawareeriyo lagu diro dad, waxaan leenahay dadka iyagow, beesha caalamka yaa laydinku dirin. Iyadaa ictiraafku ku xidhan yahay, iyadaa investmentka iyo dhaqaalaha shirarkeedu ka socdaan isu wada imanaya mushtarigiina dhaqaalaynaya ku xidhan yahay, iyaday nabadgelyada iyo ka wada shaqayntiinu ku xidhan tahay, iyagay dimuqraadiyadda iyo dowladnimadeeda dhiskeeda ku xidhan tahay. Waar cidla qof aan qori inagu qabsanin yuu cidla ina taagina container inagu xidhan. Wasalaamu calaykum.